Qarnigaada quuraysato, sunnaha qoran iyo indhaha qalinkale, qacdaan arkaysow sow sow xiisuhu ima qaad.
Waxaan kuu qaba maa qeexi karo.
Oyayayaa deeqsan.
Hadda qeexana maa qarin karayo.
Oyayayaa deeqsan.
Markaad qosashaba meel baa i qabowda.
Oyayayaa deeqsan, waxaan kuu qaba maa qeexi karo.
Oyayaya.
Ama heblaaya noo haysto.
Dadna maxaa jira makasay dadaa haween walba subscribe saaro, iniga wax ma ogidin. Marka aniga markaa la dhahayo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bahda ku xiran Adna Channel. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Suwacsoon maa lagu jiraa, suwacsoon.
Ducadiina quruxda badan, ammaantiina quruxda badan.
Dhammaantiina.
Dhammaantiin jecel aan qabo dartiis yaa Hadalka macaansanooya, hadalka jecel aan u qabo dartiis dadkeyga.
Suwacsoon baa ku jirtaa. Macaanta, laakiin suwacsoonkaasaan dhihi jiray markii la digriyayo.
Waxa le mihiyo ani maxaa la bye bye.
Baysitile, baysitile, xilligaasaa joogta miya?
Xilligaas.
Haye.
Koowe koowa ka ahaa mehili dhaha badnahe bun yacbula jira waa roori jiray. Marka dhammaantiin asxaabteeda soo dhawaada channelka naga daawanaysin waa Adna Channel. Maxaa la dhahaye, maanta Saxaafa dacbe ah ya Saxaafo. Dacbaa tahay.
Si fiican.
Waa lagu celi la-yahay.
Si fiican.
Waa burursan tahay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waaye soo dacwadaada noola imaaw horta intaa dacwadaada gelin. Waxaa rabnaa walaal, maxaa la dhahay, dad Soomaaliyeed oo halkan inaa oo aan garab weyn aan ka siino ama aan shar-aawad ku siino. Annaga wax ma sameyn karno, inagaa samey kartiin, inagaa dadka caawi kartiin, dadkana daawanayo. Annaga waa sheegeynaa, laakiin tiimka oo dadka caawinayo oo shar-aawadka macnaha oo weynka bixinayo inaga waaye. Inaga haddaana dadka u tegin oo subscribe u saarin oo comment dhiirigelin aadan u dhaafin oo mar walbana walaalkaaga aa garab ku siiso views, qofkaaseeti ee kor u kacaan, fahanteen? Dadka oo garabka siiya waa inaga dadka.
Haye, markii yaa caawa jeceshahay halkan in aad shout out ugu sameyso, isla markaana asxaabta kugu xiran aad dhahdo ha lagu yaaco?
Ha lagu yaaco. Caawa horta waxaan ka bilaabeynaa walaasheena Maaya Rajo oo channelkeeda Maaya Rajo saa oo ula wada socotiin. Soomaali haddaan nahay waa wada ognahay channelkii Maaya Rajo dhibaatada soo gaartay, iyadana way ka hadashay wax badan. Marka channelkaaseeti walaasheena waa ku gacan seertay, calshaan waa ku guuleysan weysay inay oo muhiimadiisa ama sidii laga rabay uu kusoo baxo. Marka waxaan rabnaa channel kale u guureen.
Micnaha adna waxaa ka wadaa channelkaas wuxuu ahaa channel jiro oo Soomaalidu ay daawan jireen, ay ku xirnaan jireen, Laakiin dhibaato ay soo food saartay.
Aad iyo aad. Ay soo food saartay, haa.
Kadibna lagu guuleysan waaye in uu hawshiisa sii wato.
Lagu guuleysan waaye. Sii wato.
Sidaa darteed maxaa dhacay? Maxaa isbedel hadda?
Sidaa darteed waxaa dhacay, walaasheena waxay u guurtay channelkii lamaad oo ay kasoo wadageli jireen iidi iyo ninkeeda. Marka channelkaaseeti uu ahaay jiilka cusub uu ahaay kaas.
Channelka.
Jiilka cusub uu ahaay, waxaa loo bixiyey Team Rajo. Intaan idin soo dhigeynaa.
Okay, horta waa mahadsantihiin Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
dhammaantiina. Haa. Oo wax
Waxay dadka kale aan shout out u sameynayna ay kaga duwan tahay, waxaa soo food saaray dhibaato.
Dhibaato, haa.
Dhibaatadaas oo ah in channelkii ay howlaha idinkaga qaban jirtay oo mar walba ay idinka tusi jirtay sida loo habeeyo guryaha iyo waxyaabaha la midka ah in problem uu soo wajahay. Mar jeclina inta ka sheego, laakiin meesheedii inay kasii wado oo howsha ay idin sii wado ayay jeclaysatay.
Ay kasii soconayso.
Channelkii kale ee lamaanaha ahaa iyada iyo seegeeda ay kasoo wadageli jireen ayay waxay u bedeshay magaca Team Rajo.
Team Rajo.
Marka please, waxaan idinka dalbanaynaa
aan halkaan idin soo dhigeyno, aad karasha soo dhigeeno.
Inaad caawisaan ayaan idinka dalbanaynaa, insha Allah.
Oo subscribe u saartaan.
Ha, insha Allah.
Qof kale maad noo soo qaada adiga.
Qofka labaad oo caawa aan jecel lahay in shout out halkan aan ugu sameyno, walow caawa aan aad u xanaagsanahay, haddana waxa uu yahay Maxamed Afgooye. Maxamed Afgooye waxa waaye wiil bashaash ah, maasha Allah. In badan dadka ay wada garanayaan. Aniga waxaan ku xasuustaa marka uu fadhiyo.
Yacni muuqaal marka uu duubayo si seriouska daacadnimada uu duubayo aanay jeclaystay. Marka laga soo tago bafaniga iyo vlogyada uu sameeyo, wallahi si daacad ee ku dheehan tahay sida in uu bulshada markaas horfadhiyo ayuu u duubaa badanaa.
Maasha Allah. Oo la horfadhiyo.
Marka asagana waxaan jeclaan lahayn ha ifiyaha lagu yaaco.
In ifiyaha lagu yaaco oo channelkiisa ifiyaha bulshada eh.
Yani waaba ujeediinba ifiyaha bulshada ayuu ifinaya ayaa leeyahay.
Ayuu ifinaya.
Ha lagu yaaco, subscribe-ka, viewskiisa hala badiyo.
Ahee. Subscribe u saara.
Waxaa waaye idinkaa wax walba qaban kara insha Allah.
Ah, inaga wax badi kartiin saa idin sheegay. Saxaaf, maxaa ku xanaagsan tahay oo caawa meeshaaneeti aa u burursan tahay aa u soo fadhidaa?
Walaa caawa inaan qosla xataa ma iga hayso.
Haye.
Haddii aad i daawataan dabcan waad dareemi doontaan insha Allah. Waxaa i dhibay hal kelmad. Halkaas kelmadood meel walbo aan aado wuu i daba socdaa. Marka waxaan rabaa caawa inaan idin soo bandhigo, idinkuna aad ii soo bandhigtaan sida lagu xallin karo.
Haye.
Waxaa i dhibay kelmadda ah ma jiro Soomaali, qof Soomaali YouTuber ah oo ku hadlo afka Soomaaliga oo gaaray 1 milyan oo subscribe. Kelmadaasaa i dhibtay. Qof walboo YouTuber oo soo hadlo wuxuu leeyahay ma jiro.
Sax. Sax.
Qof walboo magaalada aan ku arko wuxuu leeyahay ma jiro.
Sax.
Qof waliba wuxuu taagan yahay anigaas. Marka war ma waanay samayn karin haddii aynu nahay Soomaaliya, shacabka Soomaaliya haddii aynu nahay, haddii aan nahay dadka YouTuberska soo galo oo dadka madadaaliya, inaan iswada kaashano oo hal qofood aan gaarsiino 1 milyan oo subscribe si uu nooga helo magaca ah ma jiro qof Soomaali ah oo 1 milyan gaaray.
Soomaali oo haysta male haysta.
Sideen ku samayn karnaa? Marka aan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waxaa lagu sameyn karaa iyadoo YouTubersyada Soomaaliya, Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasho dhan ay iskaashadaan.
Sax.
Kow, midda labaad ay yacni shacabka dhanna garab siiyaan.
Sax.
Waxaa lagu gaari karaa qof Soomaali inuu 1 milyan gaaro in qofka subscribe-kiisa hadda u badan yahay, qofka tusaale ahaan hebel ama heblaayo camal ah waxay haysataa 300, 400,000 oo subscribe ah.
Sax. Sax.
Waxaa ugu dhiman 600,000 ama qofaa nus milyan haysataa, nus milyana ugu dhiman bes in qofkaasi la garab qabto, lagu dadaalo, la gaarsiiyo 1 milyan.
1 milyan.
Markaasi maxaa naga harayo? Magaca ah 1 milyan Soomaali gaaray ma leh.
Ereyga 1 milyan. Soomaali gaari male.
Carabtaa gaarto, Afrikaankaa gaaro, ee Yurubtoo dhanaa gaaraan, dadka luqadaha kale ku hadla way gaaraan. Annagaana ka mid ah dadka subscribe-ka u saara dadkaasi. Maxaa diiday qof Soomaaliyeed oo 1 milyan gaaro in la helo? Taa micnaheedu ma ahan in Adna Channel aad subscribe siinayso, micnaheedu maaha. Sababta taas u leeyahay waxay tahay Adna Channel subscribe-keedu wuxuu marayaa hadduu u bato 120,000, hadduu u bato hadeer uu marayaa. Waxaa jira dad 300 iyo 400 iyo 500,000 gaaray oo subscribe ah.
Sax.
Walaalayaalow, ma waanay awoodin haddii aan Soomaali nahay in qofkaasi 400 ilaa iyo 500 maroyo ama maraya in aan subscribe ku garab qabano oo 1 milyan aan gaarsiino
Sax.
si uu nooga haro. Mar kale aan ku celinaya, si uu nooga haro magaca ma jiro Soomaali gaaray 1 milyan. War annagu maanan dhamayn 1 milyan.
Ma dhamniya maleeyaa.
Yah.
Ma dhamniya.
Daawade, annagu maanan dhamayn 1 milyan.
Instagramka ma jiraa horta?
Mise
Instagramka xataa ma jiraa, ma jiraa umaleynaa.
Instagramka 1 milyan dad ku dhawaa jiro.
Ha. Ah, dad ku dhawaa jira.
Dad ku dhawaa jiro oo 500 iyo 600 gaaraa jiro.
Sax.
Marka 900 gaaraa jiro.
Dad 900 gaarayaa jira.
Instagram meel soo dhigba. War waxa laysku haysto waa YouTube-ka. Waxa laysku haysto waa YouTube-ka. Dadka la haystana waa idinka iyo annagoo iskaashana. YouTubersyada muddooyinkii dambe horta Soomaalidu waxay dhahdaa caanoolo isma jecla.
Isma jecla, laakiin YouTube-ka xataa ma aragta views wuu gaaraa.
Ha, views lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waa 1 milyan subscribe oo qofka loogu keeno.
Hal malyan wuu gaaraa. Haa, viewskiiba hal malyan uu gaaray oo subscribe macnaha ma gaari kara miya in hal
Aad aadaan ugu xumaa. Adna qodob macaan ayay ka dhawaajisay oo aan jeclaaba inaan soo qaato. 1 milyan viewska wuu gaaray, muxuu subscribe ku gaari waaye oo loo arki waayo hal shakhsi oo Soomaaliya oo wata abaalmarinta dahabiga ah?
1 million. Sax.
Maxaa loo waayey? War carabaa hesho, sidaan idin sheegay dadku dhanaa wada helaan. Waxaan idinka dalbanaa maanta, codsi aan idinkaga codsanaa, anoo ah oday hore, Markaan kaftanka dhankiisana u janjeero, in hal qof oo Soomaaliya aan gaarsiisano 100,000, 1 milyan oo subscribe si aan ugu faano oo aan noola dhihin Soomaalidu ma gaarto 1 milyan, si aan noola dhihin
Heblaaya hebla ma haysataba 1 malyan subscribe.
Ma haysato si aan noola dhihin. War aan ku dadaalno, aan gaarsiino. Markaan ku leeyahay caanole isma jecla, micnaheedu waxay tahay laba qofood oo caano wada gadaayaan isma jecel, waa isfiirayaan. Caanay gadowsaa, caano garoorey gadaa, caano garoora gadaa.
Inkastoo ay saas ay tahay, dad waxaa jiro inay ku fiiriyaan subscribe kuu siinayo, iyagoona uurkii kaa nacab oo kuleeyahay qofkaaseti wallahi bilahi, haddana wuxuu soo dhigan fiirina dhahayo.
Maya, muhiim maba ahanba qofku wuxuu qofkaa neceb tahay mar walba adaa bararaadinaysid ama jeceyl u qab ama neceyb u qab.
Adaa bara dislike-taas aa ark.
Laakiin ani waxaan ka hadlaya ma ahan horta dislike marka laga hadlayo wax buuran ma aha.
Dislike may dadka aa arkaysid bad waa dad oo iyaga oo iska calool xun.
Ha, yacni wallahi dad aa ku necbeen xataa waa jira iska dhufanaya. Waxaa tusaale ku siinaya hadda Sheekh Sudaysa oo qur'aan akrinaya aa 20,000 oo dislike wax dhan lagu dhuftay. Muxuu haleeyey? Wax qalad maba qur'aan uu akhrino waaye. Marka no problem dislike iyo waxaas ma ka hadlayo, laakiin waxaan rabaa inaan caawa idinku baraarujiyo in aan 100,000 oo subscribe hal qof oo Soomaaliya aan gaarsiisano. Especially qofka aan gaarsiisanayna ha noqdo qofka haddeer ugu subscribe badan. Dadka haystaan 400, 500, nus milyanka dadka haystaan, inta aan iswada kaashano, aan garab qabano, 1 milyan aan gaarsiino, markaasna aan meel u soo istaagno. Soomaali 1 milyan subscribe gaarto ma jiro ma la dhihi jirino, si aan ugu faano caawo.
Aan ku faano, aan ku faano, haa, heblaaya heblooya haysta ama heblaaya haysato.
Ha, caawo wallaahi mawaadiic badan oo aan ka hadli rabay ayaa jiro.
Aan soo dhaafay
Waxaasoo dhan waxaan u baajiyey qodobkan dartiis.
qodobkan dartiisa.
Qodobkanna waa qodob muhiim ah. Waan la socdaa, aad baan u ogahay haddii Soomaali isjeclaan lahayd in annaguba waddankeena iyo meelaheenii aan wada joogi lahayn.
Aad haa, taas le ka soo qabo, haa.
Waan la socdaa, laakiin markii aan iscaawin lahayn ayaa la taagan yahay.
Laakiin anaga Soomaali waxaa umaleynaya makase Soomaali maya anaga haddii Soomaali laga hadla, maxaa umaleynaya makase dadkeena qaarkood waxay u badan yihiin dad oo joogaan oo gobolada joogaan oo baadiyaha joogaan oo subscribe haysan, laakiin dadka oo dibadaha arkood waa dad oo iska oo maxaa la dhahay iska fahansan.
Baadiyaha. Waxaas yaa lagu sheegay views. Okay, waxaa ku sheega heesaha sida heesta Cawaale iyo heestii Dirgax iyo heese badan waxay gaareen 10 milyan oo subscribe. 10 milyan ya 1 milyan oo subscribe yaa ku dhihina, 10 milyan oo views ay gaareen.
Subscribe adhine views. Sax.
Maxaa loo waayay 1 milyan oo youtuber Soomaaliya oo subscribe haysto abaalmarinta nala soo fariisto aan ku faanno heblow ama heblaaya noo haysto? Maxaa loo waayay?
Dadna maxaa jira makasii dadaa haween walba subscribe saaro, iniga wax ma ogidin. Marka aniga markaa la dhahayo subscribe, like, saas ma la rabo. Waxaa la rabaa please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore noola joogtayna dee subscribe ha saarin, waaba saartay, horaa u saartay, like saarta videoga haddaa ka heshay, haddaa ka heshinna hore u soco.
Like sir, like. Maya, adna muhiimadeeda anaa dareemay.
Dada haa,
Macnaa waxaa jiro dad badan oo markay youtubers ah ee markay soo galayaan dhahaan yacni subscribe, like, comment, waxna isku dardaro.
dad badan subscribe ku saaraan habeen walba, like oo isku dardara
Muhiimaddu waxay tahay haddii qofku kugu cusub yahay subscribe inuu kuu saaro, haddii uu hore kuula joogayna like uu ku siiyo, haddii comment uu ku darana no problem, wax dhibaato male, dhiirigelin waa.
inaa ku saaro. Commentiga lagu sheega waa dhiirigelin, haa, dhiirigelin waaye inuu qofka fariin meeha kuugu dhaafo.
Marka dadka kalena waan rabaa inaan la hadlo mar walba subscribe saaraya. Micnihiisa ma ahan markas subscribe saar marka lagu dhahayo in subscribe habeen walba uu qofkan wax u kordhayo. Hal mar haddaa saarto oo mar labaad taabato wuuba ka baxaaba
Hal mar haddaa saart, hal mar haddaa saartid gaduud ma leh bas waaye, waa ku saaran yahay maalin walba.
baxa. Haddaa ku celisid wuu kaa baxa, waa kala noqotay unsubscribe waay.
Haddaa ku wuu kaa baxaa on subscribe aa dhahday, haa, dadkaasna in loo faa'iideeyo iyagana.
Marka aadna muhiimadeedaan ku soo laabanaa. Micnaheegu ma ahan Adna Channel in aan ula jeedo. Adna Channel ma gaarin 400 iyo 500 ma gaarin. Waxaa jira dad afar boqol insha Allah kaa iska daa meel soo dhig.
Waa gaaraynaa le insha Allah.
Waxaa jira dad 400 iyo 500 oo kun oo subscribe haystaan.
Haysta.
Walaalayaalow, si loo waayo magaca hadda dadku dhan ay nagu haystaan oo ah Soomaaliya 1 milyan gaari subscribe ma jiro, aan caawino.
Jiro.
Midda kale, fikirkiina idinkuna ka soo dhiibta.
Youtuberska saaxiibada aanu nahay dhammaanteen saaxiib
Dad waxaa jira makasii saxaafo.
Maxaa oo dhan waxaa jira naga daadi aan ma rabno, ma rabno, waa diidnay.
Dad waxaa jiro.
Maanta oo dhan dad waxaa jira la ku jirta jooji adi.
Waa dadkii waa si fiican u dhexgalay maho.
Waxba Waxba noo sharxi ma rabno, waa diidnay, mana qasbi.
Marka asxaabteeda aan 100 waa gaari, 300 ninka i gaarsiisin kartiin iyo 400 iyo 500 iyo taas maa rabtaa marka.
Adna dhegeyso, caawa waxaan ka hadlaya maba ahanba Adna Channel meel soo dhig subscribe-ka Adna Channel caawa ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya waxay tahay
Macnaha dad inay saas u arkin camal jidkaasaa baniinaya.
Okay, waa mahadsan tahay, khayr iyo sharba. Yacni waxaa saas u dhahay, waxaan ula jeedaa si dadka aysan qalad kuu fahmin. Adna markaa dhahdid Adna Channel ka hadashid, waxaa laleeyahay ma halka malyan wax loo rabo Adna Channel ah ma ahan.
Oo fahmin, Ma aha.
Hadda anaa idin cadeynayo, waxa halka malyan loo rabo waa dadka 600, 700, 400, 500 haysto inaan 1 malyan gaarsiisano. Dadku u ololeynaya anaa kow ka mid ah in dadka hal qof un uu soo baxo aan ku faano, hal qof un oo soo baxo aan ku faano. Haddii Ilaah yiraahdo.
Adna Channel Ilaaha ka dhigay. Ana qasli u joogaa, waa ogtihiin ma Adna Channel bilaahi ka dhigay. Dad le isku waafaqa, isku toosa, malyanka loo keenay. An xataa Ilaahay ka dhigay, maxaa an YouTubers miyo maxaa iiga reebay walaalo saxaab? An xataa waa igu kacsan yahay channelkii Adna hena, xataa 1 malyan la gaarsiiya, xataa waa ka si meel ooga soo jeesano. Aye aye.
Anoo u damqanayo in la la'yahay hal qof oo Soomaali youtuber oo 1 milyan gaaray, inaad adigu Adni iyo Adnaheene iyo wax kale aada soo geliso waa laga fiicnaa, laakiin waa kugu qaadanay maadaama Adna aad tahay. Please, qodobkaasaan ka dhawaajiyey. Soomaalidu haddii ay iscaawinayso mar horaan horumar iyo dowladnimo iyo wax walba gaari laheen, laakiin taas markii laga soo tago, haddeer tiro yar waa milyanka ka hadlayo. Si loo helo shaksi Soomaaliyeed aan ku faano, islamarkaana uu nooga haro magaca ma jiro Soomaali youtuber oo 1 milyan gaaray. Waxaan rabaa inaad shacabka idinku garab qabataan, qofka ugu subscribe-ka badan aada gaarsiisaan milyan. Anigu waxaan noqonayaa, ballan Ilaahay, ninka ugu horeeyo ee soo qaata videoyadiisa, ama hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, labadaba soo qaata ee yacni ku faana, dhaha qofkaana noogu jiro 1 milyan, waa kana, waa haysanaa. Boqolaal Carabaan aragnay xataa waxaa jira dad oo Soomaali Carab ah oo laakiin Carabi ku hadlo 1 milyan gaari xataa way jiraan, way jiraan.
Inigana noo soo sheega.
Sida waxaan u malaynayaa Naqlaan channelkiisa qaybta uu ku hadlo Carabiga 1 milyan ayuu gaaray, kan Soomaaliga laakiin ma gaarin. Marka qofkuu doona ha noqdo, walaalayaal, walaalooyin ayuu dhihi jiray qof aan ogahay. Marka caawa taasaan usoo fariistay. Haddii warkeyga uu idin qanciyey, hal qofood aan samaysano, aan intaas gaarsiisano. Haddii ay sheekadu noqotona Soomaali isma jecel ama Caanoole isma jecla hadday noqotayna, kolley waa la gaari doonaa insha Allah hankeyga. Caawana intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aan kaga hadlaynay dhiirigelinta shacabka iyo youtuberska si loo helo shakhsi Soomaaliyeed oo gaaro 1 milyan oo subscribe. Dib intaynu barnaamijyo mid lacayna kan oo kale oo dhiirigelin ugu kulmi doono, waa aniga iyo Adna iyo Amiira oo idin leh nabaadiin iyo nooli kulanti insha Allah.